Gudaha dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan Daacish. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ka wada qeyba ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dad ajnabi ah oo wax ku noqdeen shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku rida askari wada mooto bajaadlaha ku dilay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo looga hadlayo nabadda la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Askari wada mooto bajaadlaha ku dilay maanta degmada Xamarweyne oo gacanta lagu dhigay. Degmooyinka Wallaweyn iyo Xamarweyne oo caawa isku arki doona tartan aqooneedka Shabeelle. Wararka dibadda Shabeelle habeenimadan ideesana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo dooranaya baarlaman cusub iyo madaxweynaha Maraykanka oo booqasho ku tagay dalka Jabaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa warkaasi la socday waryahayaga Guuleed Cumar Xasan oo iminka stuudiyaha igula sugan. Guuleed, waxaad inooga warbixisaa habraaca ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku saabsan doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug.
Waa tahay Nafiso, aad baad u mahadsan tahay. Ee warkan oo goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi oo dhowr qodob ka koobnaa: mabaadi'da iyo habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Mabaadi'da guud ee asalka ahi waa in la qabto doorashooyin ku dhaca hanaan dimuquraadi oo xor iyo xalaal ah. Ujeedadu waa in ay la xaqiijiyo, baa layidhi, xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay inuu soo doorto cidda ku matalaysa hanaanka dalka iyo inuu isku sharixi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxa ay tahay, baa layidhi, xilkeeda dastuuriga inay ka miro dhaliso hanaanka federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka, xoojinta xiriirka iskaashiga heerarka dowladda iyo hirgelinta dowlad wanaagga. Sidoo kale wasaaradda waxaa xil ka saaran yahay, baa layidhi, in dowlad goboleedyada ka taageerto qabashada doorashooyinka, inay dhoorto waa muddada xilxeynta iyo inay hubiso in doorasho walba ku dhacdo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 46aad. Mabaadi'da guud ee matalaada shacabka, gaar ahaan farqaha hoos ku qoran, baa layidhi, nidaamka matalaada shacabku waa inuu ahaadaa mid furan oo qof kasta fursad u siinaya inuu ka qayb qaato, habraaciisa iyo xeerarkiisa si fudud loo fahmi karo. Nidaamka matalaada waa inuu ahaadaa, baa layidhi, haddana mid si ku filan oo macquul ah uga hortegi kara qalalaase ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashada. Mabaadi'da asaasiga kadib, wasaaraddu waxa ay adkeynaysaa fulinta habraaca doorashooyinka, gaar ahaan qodobada halkan lagu soo gudbiyey, baa layidhi. Habraaca doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo dowladda iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kow, baa layidhi, magacaabista guddi farsamo oo loo dhan yahay oo ka shaqeynaya soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Labo, xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa si madax bannaan ee usoo xulayaan odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan. Saddex, xubinta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedyada. Afar, dejinta shuruudaha loo soo xulayo xildhibaanada. Shan, xaqiijinta in loo dhan yahay matalaada golaha wakiilada dowlad goboleedyada. Lix, soo gudbinta liiska xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada dowlad goboleedyada. Toddoba, xaqiijinta iyo ansixinta liiska xildhibaanada ee dhaqanka beeluhu ay soo gudbiyeen. Sideed, dhaarinta xildhibaanada. Sagaal, tababaridda xildhibaanada iyo si ay usoo doortaan guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 10, dhisidda guddi doorasho oo golaha wakiilada ah. 11, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada guddoonka baarlamanka. 12, cayimidda goobta ay ka dhaceyso doorashada. 13, qabashada araajida iyo taariikhda nololeedka musharaxa. 14, qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamanka. 15, xasilinta khilaafka iyo cabashooyinka ka dhanka ah doorashada. 16, ku dhawaaqidda natiijada doorashada si kumeelgaar sida kumeelgaarka ah. 17, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo natiijada rasmiga ee doorashada.
Ayna munaasabadda ka soo qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwa maxalli ah baa lagu yiri. 18, dhaarinta guddoonka golaha wakiilada. 19, dejinta iyo soo saaridda jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 20, cayimidda goobta ay ka dhaceyso doorashadu. 21, qabashada araajida iyo taariikhda nololeedka musharaxiinta. 12, qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 23, xalinta khilaafaadka iyo cabashada ka dhanka ah doorashada. 24, ku dhawaaqidda natiijada doorashada sida kumeel gaarka ah. 25, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ku dhawaaqdo baa la yidhi haddana natiijada rasmiga ee doorashada madaxweynaha waqtigaas iyo ku-xigeenkiisa, ayna munaasabadda ka qayb galaan goobjoogayaal caalami ah iyo kuwo maxali ah. 26, dhaarinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 27, abaabulka iyo qabashada xalfadda caleemasaarka madaxweynaha oo madax kala duwan ay ka soo qayb galayaan. Marka Nafisa, qodobadan kala duwan iyo xeerarkan waxaa soo saaray war-saxaafadeedkan ku soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkana waxay imaanaysaa xilli laisku diyaarinayo doorashooyin ka dhaca maamulada Galmudug iyo Jubbaland.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayga Guuleed Cumar Xasan oo inoo faahfaahinayay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo ka tirsan Daacish. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkaasi qaadaa dhigaya.
Qoraal ay soo saareen boggooda Twitter-ka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen xubin ka tirsan kooxda Daacish kadib howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Holwadaag ee gobolkan Banaadir. Howlgalka waxaa la sameeyey 24-kii bishan, ciidamada amniga ayaana si gaara u fuliyey ayaa lagu sheegay qoraalka. Qoraalka NISA sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah, sida lagu yidhi, Al-Shabaab iyo weliba Daacish, kuwaas oo ku hoolan dhibaateynta shacabka ayaa lagu daray qoraalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka soo baxay. Ciidamada amniga ayaa howlgallo kala duwan ka waday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciidamada ammaanka xaafadaha degmooyinkaas qaarkood ka sameynaya roodooyin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ciidamada amniga ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga iyo weliba guud ahaan dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkaasi eegaya.
Cyril Ramaphosa ayaa loo dhaariyey jagada madaxweynenimo ee waddanka Koonfur Afrika. Dad ka badan 35,000 oo qof ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha oo lagu qabtay garoon ku yaala magaalada Pretoria ee caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha loo dhaariyey dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu wacad ku maray in dadkiisa ay ka bixi doonaan faqriga, sidoo kalena uu la dagaalami doono musuq maasuqa, balse waxa uu shacabka dalkaasi ka codsaday in garab istaag loo muujiyo oo aan keligiisa hawsha lagu sii dayn, isagoo kula hadlayay in ka badan 35,000 oo ku sugnaa garoonka. Madax kala duwan oo ka socday qaaradda Afrika oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka socday dalalka caalamka intiisa kale ayaa goobjoog ahaa caleemasaarka, islamarkaana ugu dambeyn loogu dhaariyey Ramaphosa inuu hogaamiyo dalkaasi Koonfur Afrika. Cyril Ramaphosa ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii wacnaa ee uu ka qaatay la dirirka midabta koorka oo dalkaasi faraba'an ku hayay, isagoo sidoo kale hogaamiye usoo noqday ururadii shaqaalaha ee dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan duceedyo la yeelan doonaa hoggaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee ka soo qayb galay munaasabadan loogu dhaariyey waa Cyril Ramaphosa jagada madaxweynenimo ee dalkaasi, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u kuurgalaya xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ku gadaaman ganacsiga ballaaran ee ay la leeyihiin dalkaasi. Madaxweynaha ayaa waa madaxweynahan xilka loo dhaariyey ayaa noqonaya kii lixaad oo si dimuqraadi ah lagu soo doorto, isagoo xilka kala wareegay Jacob Zuma oo xilkani iskaga degay kadib markii uu garowsaday in qayb weyn oo ka mid ah sumcaddiisa ay hoos u dhacday maadaama lagu helay fadeexad la xiriirta dhanka musuq maasuqa ah.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in weli deegaano hoostaga gobolkaasi laga dareemayo Dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni iyo Buulogaduud oo dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in howlgalladan ay yihiin kuwo qorsheysan, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadan ay haatan halkaasi ka maamulaan. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo maalintii labaad galay ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in maamulkiisu galayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isaga oo la dardaarmayay ciidamo ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxa uu ku ammaanay dagaalka ay ugu jiraan sidii xasilooni iyo nabad ay ugu hirgelin lahaayeen guud ahaan Jubbaland.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dad ajaanib ah oo wax ku noqday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan mar kale eegaya.
Shilkani gaari oo yimid kadib markii gaari nooca baska oo ay saarnaayeen dadkan uu kula rogmaday deegaan lagu magacaabo Dacar Buluq oo dhaca duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa goobtaas waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar ruux, laba ka mid ay ajaanib yihiin, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 10 ruux oo afar ka mid ah ay ajaanib yihiin. Dadkan ajaanibta ee labada ruux dhimatay ee afarta kale ayaa kasoo wada jeeda dalka Bangladesh, halka inta kalena ay yihiin dad Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa saacadaha nagu soo aadan in diyaarad gaar ah oo dadkan meydadka iyo dhaawacyada ay ka qaadi doonto magaalada Hargeysa, kuwaas oo dib ugu celin doonto gudaha wadanka Bangladesh. Dowladda Bangaladesh ayaa la sheegay in ay soo dirtay diyaaraddaas gaarka ah oo meydadka iyo dhaawacyada dadkaas halkaa ka qaadi doonto, iyadoona la sheegayo in dadka dhaawacyada ah la sheegay in lagu dabiibi doono gudaha dalkooda, halka meydadka labada ruux ee ajaanibtana la sheegay in dalkooda lagu aasi doono. Afhayeenka booliska maamulka Somaliland Faysal Xiis ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu u dhacay shilkan ee wax ku noqdeen dadkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsiib tiira in lagu diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda Laabixi. Waxaa ku dhintay afar qof, laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali Somalilander. Waxaa ku jiray darwalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darwalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood, afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gudbatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne. Rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaana dhicin.
Inta badan deegaanada ku dhadhow magaalada Hargeysa waxaa kusoo laalaabtay shilalka oo ay dad badani khasaaro uu kasoo gaaro, waxaana inta badan loo aaneeyaa wadooyinka duleedka Hargeysa mara oo ah kuwo cariiri ah iyo wadayaasha gaadiidka oo aan khibrad badan u lahayn wadida gaadiidka ay ku kaxeynayaan qeybo ka mid a deegaanada iskaga kala goosha maamulka Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari wade mooto bajaaj ah ku dilay magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo horaantii bishan magaalada Muqdisho ku dilay wiil wade ka ahaa mootobajaaj. Maxkamadda ayaa ku heshay Cali Maxamuud Axmed in dil bareer ah 8-dii bishan isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho uu ugu geystay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, halka uu dhaawacay nin kale oo sariifle ahaa. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal iyo caddeymo ku aadan dilkaasi iyo sidoo kale hubkii uu dilka u adeegsaday askariga. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa la sheegay in ay u caddaatay eedeysane Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dembiyada lagu soo eedeeyey lagu soo oogay, Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Shuute.
Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunkan ayaa imaanaya xilli dhowr mar dilal loo geystay wadayaal mooto bajaaj, taas oo keentay in bajaajleyda ay dibadbaxyo cabasho ka dhigaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo looga hadlayo nabadda la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Wariyahayaga Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkaasi soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambeeta kulamo looga hadlaya nabadgelyada ka waday gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleta dhalinyarada gobolka Mudug. Kulanka waxaa looga hadlay nabadgelyada gobolka Mudug, dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha dhaqanka ku saabsan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug halkay marayso. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug waxay soo bandhigeen dadaaladooda kala duwan ee ku aadan nabadgelyada gobolka Mudug iyo siday ugu guuleysteen sanadkii lasoo dhaafay dadaaladii nabadgelyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ballan qaaday odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland uu garab taagan yahay uuna kala shaqeyn doono nabadda gobolka Mudug. Kulanka odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Puntland sidoo kaleeta waxaa lagu soo hadal qaaday dhammaynta shaqaaqooyin ka dhacday deegaano ka mid a gobolka Mudug iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka gobolka Mudug ee maamulada Galmudug iyo Puntland ay ka wada shaqeynayaan xilligan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Walaweyn ayaa caawa ku tartami doona tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan eegaya.
Waxaa caawa tartan aqooneedka faca weyn ee shabakada warbaahinta Shabeelle ku madlan degmooyinka Xamarweyne iyo Wallaweyn oo kala matali doona gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Labada degmo ayaa kulamadii hore muujiyey dadaallo xoogan, waxaana ay la yimaadeen natiijooyin wanaagsan. Tartamayaasha labada dhinac ayaa haatan u tafaxiidanaya ka qaybgalka barnaamijka caawa si degmo weliba ay u difaacato dhibcaheeda gaarka ah. Xamarweyne iyo Wallaweyn degmada badisa waxa ay u gudbi doontaa wareegga sideedamaadka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Degmooyinka Kaxda, Holwadaag iyo Dharkiinley oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir ayaa horey isaga xaadiriyey wareegaasi. Tartan aqooneedka Shabeelle oo si habsami leh uga socda xarunteena dhexe ee Muqdisho ayaa waxaa si toosa uga daawan kartaa boggeena Facebook Shabeelle Media Network. Sanadkan waxaa tartanka taabagelinaya shirkadaha ganacsiga Beko iyo Coca Cola.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Midowga Yurub ayaa dooranaya baarlamaan cusub. Waxaa maalintii saddexaad gashay doorashada baarlamaanka Midowga Yurub, iyadoo kooxaha kasoo horjeeda muhaajiriinta ay rajo weyn ka qabaan inay guul weyn kasoo hooyaan doorashada.
Goobaha codbixinta ayaa maanta loo furay shacabka dalalka Malta iyo Slovakia, iyadoo dalalka ugu tunka weyn Yurub sida Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga ay doorashada xooggeeda ka dhici doonto Axadda berito ah. In ka badan 400 oo milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashada Yurub oo ah tan labaad ee ugu weyn doorashada dimuqraadi ee ka dhacda dunida markii laga yimaado doorashada Hindiya. Kuraasta baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ah 751 kursi oo laga soo kala qaybiyey dhammaan 18-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub. Ugu dambeynna, Trump ayaa booqasho ku tegay dalka Jabaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa booqasho 4 maalmood ah ku tegay dalka Jabaan, isagoo kulan la qaadan doona ra-iisul wasaare Shinzo Abe. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee Mareykanka iyo Jabaan, kaasi oo soo hagaagayay muddooyinkii dambe. Trump ayaa noqon doona hogaamiyihii ugu horeeyey oo caalamka ka socda oo la kulma boqorka cusub ee dalka Jabaan, sida ay kusoo waramayso warbaahinta dalkaasi. Booqashada madaxweynaha Mareykanka ee Jabaan ayaa kusoo beegmaysa xilli Washington ay xiisad kala dhexeyso dalka Jeynaha, oo maamulka Trump uu kasoo rogay canshuur dhanka xad-dhaafka ah ee badeecooyinka laga soo saaro.